Waxaan shaqalow aad iyo aad doonaya halkan inaan uga bogaadiyo wafdiga uu heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo ee ku sugan dalka Switzerland, magaalada Davos. Waxaa wafdigaas guulo taariikhi ayuu ka soo hooyey. Sidan warar xogogaalo saako aan la xidhiidhay ay ii sheegeen ama ay idinkuba ka arkayseen Twitterada iyo social mediahaba, madaxweynihii Israa'iil uu la kulmay Saaq, wuxuu la kulmay Eric, madaxweynaha Donald Trump inankiisii, wuxuu la kulmay tijaartii caalamka ama maalqabeenadii ugu waaweynaa ayuu kula kulmay goobtaas. Waa arkayseen speechku ka jeedinayay taariikhdii Somaliland iyo Somaliland waxay ahayd oon in badan oo dadki ama adduunyadu aanay war ka hayn ayuu si fiican ugu faahfaahiyey. Madaxweynaha iyo waftigiisa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Haddaanu xisbiga mucaaridka ka taagnayn xukuumadda iyo madaxweynahaba, maantana waa hor taagnaanaynaa, waa garab taagnaanaynaa, waa taageeraynaa. Reer Somalilandna waxaanu leenahay dhammaantiin u midooba. Maanta waxaynu soo ilaa 60kii waxaynu raadinaynay inaga lumay, maantaynu helnay. Waxaanu doonayaa inaan qurba joogga iyo qolqoljoogaba, qolqoljoogga kelmad baan leeyahay ah in ay ilaashadaan waddankooda. Waa lagu soo maqanyay. Nin walooba waxaa tahay policeman, inan waliba boliisad baa tahay, guriga kugu xiga, baskaad raacayso, nabadgelyadana ilaashada.